Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh inagoo nabad qabno, caafimaad qabna, inaynu madashan iyo munaasabaddan isugu nimaadno. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, wasiirada kale, agaasimaha guud, agaasima waxyeedada, hay-adaha caalamiga ee saaxiibada Somaliland ee madashan jooga, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kulan howleedkan aynu isugu nimi ay lagu lafagurayo isla markaana lagu dersayo siyaasadda daryeelka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku, waxa weeyaan siyaasad loo baahan yahay, uu qaranku u baahnaa, xilligeedii timi. Qaran waliba qorshuu leeyahay. Haddaan wax la qorshaynin oo aan la diyaarinin, jihada aynu soconno ama hiigsiga aynu leenahay, halkaynu soconnay gaari mayno. Jamhuuriyadda Somaliland marxalado badan bay soo martay. Maanta waxaynu maraynaa marxaladii aynu dalalka caalamka aynu doonay inaynu ka mid noqonno, aynu kula beritami lahayn inaynu nahay dal u dhisan xeerar ahaan, sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba. Runtii siyaasaddan daryeelka bulshadu waxay ka mid tahay qorshaha horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka mid ahayd barnaamij siyaasadeedyadii xisbiga Kulmiye talada dalka laga soo bilaabo 2010 ilaa maanta iyo sanadaha soo socdaba inay ka go-an tahay siyaasadda xisbiga Kulmiye in la derdergeliyo, la sameeyo, isla markaana la hirgeliyo, la fuliyo siyaasadaha adeega asaasiga ee bulshada, arrimaha bulshada iyo dhammaan wax kastoo lagu horumarinayo. Runtii siyaasaddani waa siyaasad maskax badan iyo cilmi badan la geliyey. Waxaa loogu talagalay ee lagu fulinayo, lagu hagayaana waa bulshadeenna. Dhammaan bulshaduna daryeelka way u baahan tahay, ka laxaadkiisu dhiman yahay iyo ku dhammaystiran yahay iyo ku kasta, qof kastoo inaga midi. Ujeedooyinkeediina halkan agaasimihii waaxdu markay inoo soo bandhigaysay, waxaa caruurnimadii ilaa waayeelnimadii ama beshankii ayay siyaasaddani taabanaysaa. Waad garan karaysaa faqriga u dhexeeya intaa bulshada noloshii heerarkii ay marayso o dhan inay siyaasaddani koobsanayso. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada runtii waan ku hambalyaynaya, waanan ku bogaadinayaa soo diyaarintan. Waajibaad weyn oo qaran bay muujisay. Shaqadii ay qaranka u haysay ayay si wanaagsan oo sidii loogu talagalay ku habbooneyd ay u wadaa. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo tiimka wasaaradda, cid kastoo gacan kastoo ka caawisay, dhammaanteed waan bogaadinayaa. Annaguna waanu soo akhriyi doonaa wax allaale wixii nagala gudboon, hadday noqoto golaha wasiirada marka la keeno iyo hadday noqoto hirgelinteeda marka goluhu ansixiyaba, waanu garab istaagaynaa, waanuna gacan siinaynaa. Aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.